Maasha Allah, bambeeladii aan miiray waa cunto ka timi midhihii jannada ayay way ku taallaayo. Waa midhaha Ilaahay qofkii uu jeclaadaa tegaya oo qaadanaya. Maasha Allah, lagama sheekayn karo. Waxaan maqlay nin dagaaladii ka dhacay Ruwanda ee sokeeyabaa nin wuxuu yidhi waa water, inta mid khamri iskaga sasabay kuwii uu dilayay iyuu yidhi waa water from heaven. Alla Ilaahay, kaasi inaanu water from heaven ahayn, tana water macaana. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Cuntooyinkani waxay ka mid yihiin cuntooyinka ka hortaga da-da, waxaa la yidhahda agingka yare hoos u dhiga, jirka dhisa ayay ka mid yihiin. Raspberry iyo raspberrygaas iyo blueberryga waa isku groupyo, waa isku noocyo, waa noocyaday aada ugu jecel yihiin, superfoodka cuntooyinka u yaqaanaan. Maasha Allah, maskaxday wax ka taraan oo waxay kordhiyaan xusuusta, waxay wax ka taraan lafaha ayay kordhiyaan iyaga laftirkooda, kansarkay ka hortagaan, wadnaha ayay quwad u yeelaan. Meel aanay wax ka tarin ma jirto. Kidneyga ayay wax ka taraan. Maasha Allah, meel aan ku idhaahdo immune systemkay dhisaan. Wax aanay wax ka tarin oo kuu sheego ma garanayo. Labadaa shay yaryar berries bay yidhahdaan, waa noocyo kala duwan, strawberryga kan, blueberry, raspberry, magacyadaasay ugu yeedhaan. Anigu shaahaasi wuu wanaagsan yahay. Midhihii baan halkaa ku daadiyey, shaahaasaan ka sameeyey. Hadhow qofkii doonaya kildhiga ama wuu ku cabayaa, afkaa unbuu ka shubanayaa, koobkaagaad ka shubanaysaa markaad ay kuu gaadho, sidaasunbaad koobkaaga ugu shubanaysaa. Maasha Allah, cabitaan kale uma baahnid. Halkaad kasoo iibsan lahayd Ribena iyo waxaas, isaga ayaad cabaysaa. Waa kaas, biyo kulul baad ku shubaysaa, waad radinaysaa muddo. Markuu ku jiro saasuu kuugu fiicnaanayaa. Waa cuntooyin aada iyo aada u qaali ah. Vesseliska dhiigga xataa wuu khafiifiyaa oo wuu dilate gareeyaa. Aniga idin sheegay, caafimaadka maskaxda waxbuu ka taraa. Wax aana wax ka tarin ma jirto. Marka aad baa loo jecel yahay. Waynu shiidanaa had iyo jeer, shaahoodaa ka wanaagsan. Biyahan haddaad doonto marka dambe cuntadaad ku cuni kartaa, shaah baad ka dhigan kartaa, waad diirsan kartaa. Haddaad doonto shaah baad ka dhigan kartaa, sidaad doontaad ka dhigan kartaa. Maasha Allah, cuntooyinkan waxaan usoo bandhigayaa in la ogaado waxyaabaha ay u fiican yihiin. According to journal Nutrition, waa aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaa yaryaraad arkaysaan jirka meelo badan bay gaadhayaan. Marka waxa ayaan la yaraysanin, hala iibsado. Maasha laga sameynayaa cabitaanka bambeelada waa laga sheekeyn doonaa. Kuskuskii waaweynaa ayaan halkan ku karinaynaa, isku dhex karis. Maasha Allah, Ramadaanta bariis looma baahna. Ramadaanta haddii la doonayo, kana waa kaa sidii bariiskaan u dallacnay, hilib yaryar baan ku dhex karinay. Qofkii doonaya maraq kaliya ku dallaci karaa. Maasha Allah.
Dababkaa naaqusaan malay, meelo dheer bay yar doonaya.
Haa, maasha Allah, sida bariiskaad u karinaysaa saasoo hadha markuu bislaado annaga. Maasha Allah, kuskuskii, bagelkii, qofba wuxuu u yaqaano, aanu hilib ku dhex karinay. Maasha Allah, halkaasina waxaa ku jira waa soup laga sameeyey tamaandho xabuub oo khali ah iyo spinach, qofki baamiye, wixii cunto khudradoo dhan baa lagu daray. Waa kan, maasha Allah. Kana uma baahnid bariis, waa bagelkii. Hilibkaaga ku dhex karso, cuntadaada ku dhex karso. Maasha Allah, halkaan in yar avocado oo la shiiday oo ku jirta. Maasha Allah, soup maraqa maanta kaasaan ka sameynaynaa insha Allah. Kana qadaa laga sameynayaa. Cabitaanka bambeelada waa laga sheekeyn doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay ha iskuu keen dambi dhaafo. Maanta waxaan noo soo gudbinayaa cabitaan aad iyo aada u qiimo badan oo ka samaysan chia seedka, iyada oo la ridqay. Waa tan oo budo ah.
Iyadii oo midho ahna waa kan, maasha Allah. Dawadeeda lagama sheekeyn karo. Waa xaban waa nabaatan, waa waxyaabaha Qur-aanku, midhaha uu Qur-aanka Ilaahay xabatan waa nabaatan, midhahoo dhan buu inoogu sheegay. Markaa dadaalkeedu ma yara. Aroorta hore haddaad cabto, intaad malqaacad ku shubato biyahaaga, biyahe waxay qaadanaysaa intaa in leeg ood biyo ku shubtay afarteed oo biyo ay qaadanaysaa, waayo waa waxyaabaha faxa ee boqoqa ee buurbuurta sida xumboodeenii oo kale. Marka biyahaas oo dhan dehydratorkay kaa ilaalinaysaa iyo waayo habeenkii oo dhan baad hurdaa, jirkaaga waxaa ku dhacay naashif, biyo la-aan. Marka biyo la-aantay kaa ilaalinaysaa. Marka dambena muddo dheer biyahaasi ku haynayaan. Biyahan yare iyada uun ku jira maayo, biyaha iyadu qaadatay baa ka badan kuwa ku jira. Marka cabitaanka aroorta hore waxyaabo badan buu ka dawan yahay. Suuligaa tegaysaa markiiba, dheefshiidkay ka shaqaysiinaysaa oo bowel movementka. Nimcadeedana lagama sheekeyn karo. Calcium baa ku jirta, magnesium baa ku jirta, phosphorus baa ku jirta, wadna xanuunkay ka hortagtaa, lafahay dhistaa. Dawadeeda lagama sheekeyn karo, horaan uga soo sheekeeyey. Laakiin maanta cabitaanka caagadanaan ku shubanaynaa, maasha Allah. Tanaan ku shubayaa malqaacad. Markaad saa malqaacadda ugu shubto, biyaad ku shubaysaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa tan, cabitaankaagii waa dhan yahay. Saasaad u cabaysaa. Midhihii waa kuwa siday u boqoqeen. Muddo dheer baan u daayey oo aan u daayey inay biyuhu ku dhex milanto. Intaan biyaha ku shubay afarlaabkeed bay biyaha kuu qabanaysaa. Calooshay u wanaagsan tahay, jirkay u wanaagsan tahay, waa dawo, waa caafimaad. Marka waxaan ku odhan lahaa, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay dambi dhaaf iyo maqbuulaan weydiisanaynaa. Intii naga dhimatayna Allah u naxariista, inagana Allah inooga daba naxariista. Halkaa waxaa ka muuqataa bambeelo, waa dawo, waa cuntooyinka Ilaahay ina siiyey ee geedaha inooga baxda. Wadankeena aad bay ugu badan tahay, faa'iidada ku jirta lagama sheekeyn karo. Laakiin halkan internet doctorna ma joogo. Qofka dawooyinka qaata high blood pressureka, macaanka, waayo macaan badan baa ku jira oo aad iyo aada u fara badan, 16 gram sugar meesha ay ku jirto, laakiin waa rich fiber number one. Culayskay dhintaa oo qofkii doonaya culayska inuu iska dhigo, qofka calooshu taagan tahay wuu cuni karaa. Jidhkay wax u tartaa sare, skinka sare, vitamin C baa ka buuxa, collagenka iyo elastinka. Skinkaagu saasuu u dhalaalaya markaad cunto. Vitamin C baa ku jira, A baa ku jira, immune systemkay dhistaa, anti bacteria weeyaan, anti inflammation weeyaan. Copper baa ku jirta, vitamin B baa ku jira. Vitaminada ku jira haddaan isdhaahno ka sheekeeya, kama sheekeyn karno, maasha Allah. Zinc baa ku jira. Qofka la qalo hadduu cuno, nabarka horey u dhaydaa. Weliba haddaad surgery ka soo baxday oo lagu qalay oo kale ama nabar kugu dhacay, way ku bogsiinaysaa, maasha Allah. Dawadeeda wax la koobi kara maaha. Cholesterolkay hoos u dhigtaa. Laakiin haddaad dawooyin qaadato oo xanuunada qaar ay ku hayaan, cholesterol oo dhan iyadu waa ka dawo. Haddii ay ku hayaan, adigu waa inaad isu dhakhtar noqoto oo aad mar walba dhakhtarkaaga la xidhiidho. Haddii dawooyinka aad qaadatona yarayso, haddaad wax ka cunaysana. Marka la miirana sugar bay sii noqotaa. Waanu miiraynaa hadda. Hadda waa la miirayaa, maasha Allah. Maasha Allah, bambeeladii aan miiray waa cunto ka timi midhihii jannada ayay way ku taallaayo. Waa midhaha Ilaahay qofkii uu jeclaadaa tegaya oo qaadanaya, maasha Allah, lagama sheekayn karo. Waxaan maqlay nin dagaaladii ka dhacay Ruwanda ee sokeeya baa nin wuxuu yidhi waa water, inta mid khamri iskaga sasabay kuwii uu dilayay iyuu yidhi waa water from heaven. Alla Ilaahay kaasi inaanu water from heaven ahayn, tana water macaana, maasha Allah. Bambeeladii aan miiray waa cunto ka timi midhihii jannada ayay way ku taallaayo. Waa midhaha Ilaahay qofkii uu jeclaadaa tegaya oo qaadanaya, maasha Allah, lagama sheekayn karo. Waxaan maqlay nin dagaaladii ka dhacay Ruwanda ee sokeeya baa nin wuxuu yidhi waa water, inta mid khamri iskaga sasabay kuwii uu dilayay iyuu yidhi waa water from heaven. Alla Ilaahay kaasi inaanu water from heaven ahayn, tana water macaana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Halkaa waxaa inoo taallaa waa curcumin.
Huruud, qofba wuxuu u yaqaano. Maasha Allah, waa dawo, waa caafimaad, cudur oo dhan bay la dagaalantaa, antibacterial, antioxidant, minerals badan bay leedahay, laakiin number one weeyaan wax cudur la dagaalama. Eeg, subaxa hore markaad soo toosto koobka sidaa ugu shubo, maasha Allah. Waa subaxa hore markaad soo toosto, waxay toxinka xalay oo dhan baad hurday, calooshaadu shaqaynaysay, jirkaagu shaqaynayay, qashinkii beerka ku ururay, wax kasta saasay u saaraysaa, maasha Allah. Waxaad ku daraysaa koob biyo ah, biyaha diiran. Maasha Allah, koobkaasaad cabaysaa inta aanad wax kala cunin. Haddaad doonto waxaad ku darsanaysaa liin, haddaad doonto keligeed baad cabaysaa, choiceka adigaa iskale. Maasha Allah, dheefshiidkaaga, digestionkaaga xataa iyo dheefshiidkaaga way ka shaqaynaysaa, wax walba iyadaa kuu qabanaysa. Aroorta hore intaanad wax kala cabin, xataa weight losska haddaad doonayso inaad weight loosto, aad bay ugu fiican tahay aroorta hore. Wax walba waxbay ka tartaa, waa dawo. Marka waynu naqaanaa aloe verada inay dawo tahay. Soo cafwan, hadalaha almaan kuma jiro, inay huruudu dawo tahay waynu naqaanaa. Marka qof walowba sidaa aroorta hore u cab. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed. Ilaahay wax wanaagsan iyo qowl wanaagsan afkeena ka keen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inagana Ilahay nooga daba naxariisto. Waa maalin jimco ah, aan isu ducayno. Waan idiin soo ducaynaya walaalaha muslimiinta ah. Hadal hadama lagama buuxshe. Waxaa idin hor yaallaa waa coconut flesh, waa coconutka meat de, waa meat, waa adigu waxa weeyaan hilibkii coconutka. Biyihii gunta maaha, waa xaggii sare. Waa wax cadoo qurux badan, waa cunto fiican, waxa weeyaan caafimaad badan baa ku jira, maasha Allah. Waan shiidayaa hadda. Fitamiinka ku jira iyo calorieska ku jira iyo waxa hadda balandahan aan ku shubayaa, biyaan ku darayaa, waan shiidayaa, maasha Allah. Hadda waan soo dhameeyey, waan miirayaa because crunchy bay ahayd. Haddaad doontana sidaa waad ku cuni kartaa, maasha Allah, waad ku cuni kartaa sidaa, maasha Allah. Maasha Allah, biyihii aan miiray ee coconutka waa kaas, maasha Allah. Weight loss, caafimaad, coconutka full of vitamin E, jidhka, mijaha. Xashiishkeedan ma daadinayo. Waxaan ka sameynayaa xashiishkii aan ka miiray waa kan, ma daadinayo. Waxaan ka sameynayaa jidhka lagu maydhaa, maasha Allah. Wax khasaaraya adduunka ma jirto. Coconutku waa waxyaabaha Ilaahay caafimaadka ugu badan ee adduunyada uu keenay, dhirta ugu badan ee caafimaadka ugu badan ee jidhkeena ugu jirto. Madax, mijo, meel walba, madaxa mari, jidhka mariho, cab biyaha gudaha ugu jira, cab biyahaasa ugu caafimaad badan. Laakiin fleshkeedanina ma xuma, waxyaabo badan bay ka kooban tahay oo caafimaadka nutrition badan baa wataa. Cabitaankeedii iyadoo googo-an, iyadoo fleshkan ha iska tuurin, ku darso waxyaabo kale. Jidhka sidaa saliid buu leeyahay, way galaysaa jidhkeena, saliiddu way gashaa. Waanu soo sheegnay horena, waanu soo sheegnay waxaa saliidda ku jirto mar walba jidhkaaga la ogo.
Beautiful.
Healthy.
Super healthy vegetable and yummy.
Thank you. It is indeed.
You're welcome.